Saaka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu shir guddoomiyey shir ballaaran oo ay ku wehelinayeen guddida gurmadka suuqa Waaheen ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirada beesha caalamka u jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo halka xaaladdu marayso. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyey muxuu ahaa safiirada beesha caalamka Somaliland u jooga halka ay marayso xaaladii iyo gurmadkii iyo dhibaatadii ka dhacday ee suuqa Waaheen, qiimeynteedii iyo hawsheedii. Sidoo kale guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa iyana warbixin siiyey waftiga. Dhinaca kalena waftiga ayaa ka dareen celiyey inay Somaliland iyo shacabka reer Somaliland isku berbertaagayaan dhibaatada ku habsatay ganacsatada suuqa Waaheen, sidoo kalena ay la qaybsanayaan wax kasta oo ay noqoto. Labada dhinac waxay isla gorfeeyeen in la sameeyo qiimeyn ballaadhan oo muxuu ahaa lagu eegayo khasaarihii meesha ka dhacay, tallaabooyinka la qaadayo, maxay ahayde, arrimahaas oo dhan baa laysla jeexjeexo laga wada hadlay, iyadoo wafdiguna ay sheegeen in wafdi culus oo ka socda Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay dalka kusoo wajahan yihiin maalmahan, oo iyana u socda muxuu ahaayey inay xaaladda muxuu ahaa eegaan oo inala qiimeeyaan iyo inay iyana iskeen berbertaagaan. Marka arrimahaas oo dhan baa shirkii saaka lagaga wada hadlay. Safiiradana waxay noo muujiyeen sida iyada iyo dalalka ay ka yimaadeen ee wakiilka yihiinba ay dhibaatada uga xun yihiin, siday u doonayaan inay dhibaatada ay nala qaybsadaan, iskeen berbertaagaan. Arrimahaas oo dhan baa laga wada hadlay. Wuxuuna kusoo dhammaaday kulamada oo sii socon doona iyo wufuudda dalka imanayo iyana kulamo dambe lala yeelan doono, arrimahan la iskula qiimeyn doono. Intaas ku saabsanaa kulankii saaka dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddida gurmadka suuqa Waaheen iyo safiirada beesha caalamka. Sidaasaana lagu kusoo gebagaboobay.